Guddida gacanta ku haysa cisbitalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo weheliyo agaasimaha guud ee cisbitalka dhimirka oo maanta la hadlay warbaahinta, waxay bulshada muslimka ugu baaqeen in laga soo qayb qaato baahiyihii asaasiga ee cisbitalka oo ka go'ay. Waxaana ugu horreynba baahiyaha asaasiga ee ka go'ay cisbitalkani ka hadlaya agaasimaha guud ee cisbitalka dhimirka magaalada Gabiley.
Isbitaalka dhimirka Gabiley waxaan maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan, cisbitaalka dhimirka ee Gabiley waxa uu bixiyaa adeeg 100% bilaasha. Dadka cisbitaalka ku jirana mar walbo cisbitaal goob u baahan gacan ku-heen joogta weeyaan. Dadka cisbitaalka ku jiro ilaa 50 qof gaadhayana agabka cisbitaalka asaasiga ee ay isticmaalaan cisbitaalka unbaa bixiyo. Cisbitaalkuna wuxuu ka helaa mar walba bulshada la garab taagan ee caawimaadda joogtada. Iminkana waxaa loo baahan yahay agabka asaasiga sida furaash, busta, go' iyo barkimo oo gebi ahaanba iminka cisbitaalka ka go'an. Marka bulshada muxsiniinta gudaha iyo dibaddaba ku nool waxaan baaq u diraynaa inay nagu soo caawiyaan agabka cisbitaalka, go', furaash, busta iyo barkimo iyo weliba koodhadh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa cisbitalka dhimirka, waxaanay bulshada ugu baaqeen in baahiyahaasi asaasiga ee daruuriga u ah cisbitalka laga soo qayb qaato.
Mar walba aanu baaqa idinku soo diraa waxa weeye inaad dadkaa dee Ilaahay halkaa dhigay ee dee iyagana xiskoogii Ilaahay ka qaaday, innagana laynagu eegayo, mar walbana inaynu taa eegno iyo labada ka horreeya tan nafteenna intaynu eegayno waxa ka horreysa kuwa inagu ag dhibaataysan inaad mar walba ka fikirto. Iyo marka ciddii Ilaahay u diray unbaa loo diray. Maanta noloshoodii iyo nidaamkoogii iyo inta meeshaa maanta ka baxday ee caafimaadka heshay oo ciddiisa soo xilqaantaaba khayrkaa Ilaahay ugu soo diray unbay ugu xidhan tahay. Waa taa weeye. Taana wax ka badan buu Ilaahay u soo gelinayaa qofkii dee intaa ka qayb qaatana. Qalabkaa ka dhiman ayay baahidii meesha taallaana tahay. Mar walbana way u baahan yihiin, way ka baxaanoo dee kii maanta soo galay markuu bilo ku jiro ayuu ka baxaa.
Isbitaalka dhimirka waxa weeyaan meeshaasi dadka xanuunsanaya ee miirkoogii Ilaahay sidaa u qoray ee sidaa Ilaahay u qadaray, innagana laynagu eegayo lagaga shaqeeyo weeyaan. Sidaa dhakhtarkuba sheegay, waxyaabaha uu bixiyana 100% waa bilaashka ah oo wax dee lacaga lagama qaado. Waxaa ku samafala dee ciddii Ilaahay u diray, ciddii doontaba haato, ama dowlad ha haato ama shacbi ha haato, qof doona ha haado. Rasuulka Ilahina salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi kii ka hadlaya markuu qofku qofka kale ka shaqeynayo, wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay wuxuu ku sugan yahay addoon gargaarkiisa, maa kaana alcabdu cawna akhiihi, intuu qofkan kalena qofka walaalkii u gargaarayo. Marka waxaad la baxdaa waana meeshii ugu muhiimsanayd, ugu munaasibsanayd, uguna macquulsanayd. Waxaanad soo gelaysaa xadiiska rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Waxaan halkan baaq uga soo diraynaa annagoo ah mas-uuliyiintii cusbitaalka dhimirka Gabiley, dadweynaha islaamka ee Somaliland iyo caalamka intiisa kaleba ku nool, in maanta cusbitaalka dhimirka ee Gabiley uu inii soo dirayo baaq, baaqaasi oo ku saabsan adeegii cusbitaalka, hadday noqoto furaash, hadday noqoto buste, hadday noqoto barkin, hadday noqoto koodh, inuu u baahan yaho adeegaasi ka dhammaaday.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?